Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo gaaray magaalada Qardho. Waxaa lagaga hortegay meel 20 kilomitir u jidha magaalada Qardho, kaga beegan dhanka koonfureed magaalada Qardho. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland, maamulka degmada Qardho, kan gobolka, haween, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka iyo shacabka magaalada Qardho ayaa kusoo dhaweeyey Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas magaalada Qardho. Intaa kadib waxaa loo soo raray Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxtooyada magaalada Qardho. Ugu horintii waxaa halka ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho, gudoomiyaha gobolka Karkaar oo kusoo dhaweeyey Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas magaalada Qardho.
Waxaa farxad noo ah galabta in magaalada Qardho uu safar noogu yimi madaxweynaha dowladda Puntland, Profesor Cabdiweli Cali Gaas. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Magaalada Qardho amnigeeda waxa weeye waa meel fiican buu marayaa. Runtii waxaa la odhan karaa xilliga aynu ku jirno amniga Qardho aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Xoogaa waxa weeye sanadkan roobabka ayaa ku yar oo xilli waxaa lagu jiraa dayrta ahaa, roobabkana yaraadeen. Waxaa la is oran karaa 30% wax ka yar ayaa roobab ka da'een. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay, mudan madaxweyne, inaan noogu timaantay halkan. Runtii adigoo safarkaagu yahay in mashaariicdii laga fuliyey magaalada Qardho aad insha Allahu tacaala berrin aad noo daafurtid, iyadoo waxqabadkaaga ugu waaweynaa inta badan la odhan karo Qardho ayaa wax badan ka qabatay.
Mudane madaxweyne, galabta farxad weyn bay noo tahay inaad noogu timaado magaalada Qardho, magaala madaxa gobolka Karkaar. Gobolka Karkaar haddaan guud ahaan kaa warrano, nabadga iyo amnigiisu anta aad iyo aad buu u fiican yahay. Shil laba reer baadiya oo isku dilay meesha la Bayla dusheeda oo reer baadiya ah oo hadda taliyihii qaybta ku maqan yahay maahine, wax kaloo dhibaato ay kama dhicin, waana lagu nabdoon yahay. Sida maayarku sheegay, gobolka waxaa ka jira jiilaal abaar ah oo naqiyo dayrta uu yar yahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u mahadceliyey dhammaan bulshada halkaa kusoo dhaweysay.
Waxaa farxad weyn iyo sharaf weyn noo ah inaan maanta booqasho laba beriya ku imaado magaalada Qardho, magaalada madaxda gobolka Karkaar, oona imid inaan sida guddoomiyaha degmada iyo gobolkuba sheegee ka daafuro mashaariicdii u dambeysay gobolka laga fuliyo oo isbitaalka ugu weyn yahay, iyo inaan u kuurgalno xaaladda gobolka iyo degmadaba, inaanu fadhiyo kala duwan la yeelano ururada bulshada ee gobolka si aan wax uga ogaano dabcan horumarka iyo baahida gobolka iyo degmaduba ay qabaan. Ujeedadaydu intaasu weeye. Insha Allahu dadka reer Qardhoodna salmugii waan isku wareysan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.